Dhawaaqistii taliyihii NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, uu ku dhawaaqay inuu u wareegay dhinaca Jubbaland, falcelin noocee ayaa ka dhalatay? 24kii saacii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa siyaabo kala duwan loogu falaqeynayay, islamarkaana si weyn looga falceliyey hadalkii Cabdirashiid Janan uu ku dhawaaqay ee ahaa inuu u wareegay dhinaca Jubbaland, isagoo eedo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka siyaabaha kala duwan falaqeynta ugu qoray waxaa ka mid ah Cabduqaadir Faarax Dulyar, oo ah weriye markaasi rugcadda ah, in badanna kusoo dhex jira warbaahinta, isagoo falcelintiisu ay isugu jirtay mid kaftan iyo sidoo kaleeto mid kale uu markaasi si guud uu kaga hadlayay isbedbedelka ku yimaado bulshada marka ay noqoto siyaasiyiinta iyo guud ahaanba dadka kale. Faallada uu qoray Cabduqaadir Faarax Dulyar ayaa waxay ahayd: haddii aad baaris kooban aad ku samayso dadka ka falcelinaya qoraalada Facebooka, waxaad ku arkaysaa hal qof oo maalin markaasi fikirkaaga kugu aflagaadeynaya, maalin kalena fikirkaaga kugu bogaadinayo, oo aad weliba markaasi ka dareemayso inuu aad ula dhacsan yahay. Hadda ogow, adigu adigii unba ayaa tahay, fikirkaagu isma bedelin, balse halka uu isbeddelku ka jiro waa inay dadkeennu ay u samaysan yihiin inay aragtida dadka kaleete ay ku cabbiraan aragtidooda gaarka ah. Marka uu fikirka bulshadeennu sidaasi uu u badan yahay, maxaa diidayay in kuwa madaxda inoo ah iyaguna ay maalin dhinac bay u socdaan, sida markaasi carsaanyadii oo kaaga darane aan maalintii markaasi ay qaadanayaan aan u sacbinno, maalinta ay qaadaanna aan u sacbinno, iyaga oo aan markaasi innaga maalinba koob shaaha inoo shubin ama wax dan guud ah aan noogu maqnayn. Halkaa marka ay taagan tahay, anigu lama aan yaabin Cabdirashiid Janan, oo isagu markaasi waa nin qorshaystay inuu maalinba maqaayad horle uu ka qadeeyo, balse waxa aan la yaabanahay ciidanka iyo dadka uu maalinba meel uu ula guurayo kuna markaasi dul gogortamayo oo aan marna markaasi dooq iyagu aan lahayn. Fiiro gaar ah, arrinkani ma aha mid ku kooban Cabdirashiid Janan iyo bulshada deegaanka ku dhaqan, ee waa xaqiiqada ka jirta guud ahaan deegaan walba oo Soomaali ay degto, in sidaan aanu ognahay qof ama koox yari markaasi ay ku hordoorbiso, iyadoo aanay jirin cid yac oran karta in marka ay markaasi ay daryaamayaan laga daba qufaca mooye. Maryooley aabbihiin iyo nimaan idiin noqon indhaha isugu qaqabta waa inoo foogta, ayuu yidhi Cabduqaadir Faarax Dulyare. Marka laga yimaado faalladii isugu jirtay kaftanka iyo xaqiiqada uu qoray weriye Cabduqaadir Faarax Dulyar, waxaa jira dad kale oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey arrinta ku saabsan isbeddelka uu sameeyey Cabdirashiid Janan, oo ahaa markaasi taliyihii NISA ee gobolka Gedo, wadahadal toddobaadyo qaatay kadibna shaaca ka qaaday inuu u wareegay dhinaca Jubbaland, isagoo eedo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.